الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب صلاة الجماعة، Salaadii jamaacaadka lagu tukanayey baabkii lagaga hadlayey weeye. Salaatuljamaaca waxaa weeye isku xidhka imaamka iyo ma'muumku salaadooda ay isku xidhanayaan. Salaada jamaacada wakhtigii hore ee Madiine la joogay ma ayna jiraynin oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam 13kii sane ee hore ee uu Maka joogay, Madiine ma ahee Maka uu joogay, salaada dee mar haddii laga xoog badnaa mu'miniinta waa la qarsan jirayoo meel in laysugu yimaadaayo suuragal mayna ahayn. Laakiin markuu soo hijrooday uu Madiine yimid Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee mu'miniintii madax bannaane ay heleenee cadowgii ka xoog badnaa ay ka hoos baxeen ayaa jamaacaadka la bilaabay. Intii ka dambaysayna waa la joogtaystay. Xikmada ku jirtaayo waxa weeye muslimiintu inay isbartaan oy walaaloobaan oy wax isu qabtaan oo deedna iskaalmaystaan yaa looga baahan yahay oo xaqa ay isku garab galaan. Arrinta noocaasihina iyadoon dee la isbaranin suuroobi maysa. Isbarashadiina waxaa ugu fiican isu imaatinka masjidka la isugu imanayo ee salaadaha jamaacaadka la isugu imanayo. Intii kale wax la kala maqnaadaba shanta waqti baa la isugu imanayaa, deedna kolkaasaa laysku baranayaa. Dadka furqadii iyo xijaabkii u dhaxeeyey iyo wixii caloosha wax isugu hayay iyo wixii oo dhan ayaa halkaa ku walaaloobaya. Fadliga ay leedahay salaatuljamaaca axaadiid fara badan baa ku timid oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku booriyey dadka mu'miniinta, fudaydsigeedana uu kaga digay. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullaahi bni Cumar radiallahu canhuma uu wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: salaatu aljamaacati tafdulu salaata alfidi bi27 daraja. Salaada jamaacaadka lagu tukadaayey salaada ruuxu uu keligii tukado 27 darajay ka sarraysaa. Abi Hurayra radiallahu canhu isna wuxuu wariyey qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: salaatu rajuli fi ljamaacati tudacafu calaa salaatihi fii beytihi wa fii suuqihi 25 dicfa. Ruuxu salaada uu tukado ee uu jamaacaad la tukado waxaa loo laalaabayaa salaada uu aqalkiisa ku tukaday iyo tuu suuqa ku tukaday 25 goor. Wadalika annahu idaa tawada'a, waxaa weeye arrintaa waxa keenay kolkuu weysaystay ee fa axsana alwuduu'a uu weysada hagaajiyo, uma kharaja ila almasjidi, haddana xagga masjidka uu u baxo, laa yukhrijuhu ila salaatu, iyadoo salaad mooyeen wax kaloo bixinayaay uuna jirin, lam yakhdu khadwatan, tallaabo qaadi maayo, ilaa ruficat lahu bihaa daraja, daraja tallaabadaa loogu qaadi, waxuda canhu bihaa khadii'a, dembina waa lagaga ridayaa. Fa idaa sallaa, kolkuu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu tusallii calayhi, malaa'igtu inay u ducayso ka zuuli maysa, maadaama fii musallaahu, intuu meeshuu ku tukaday joogo. Allaahuma salli calayhi waxay odhanaysaa, Ilaahu u naxariisa, allaahuma arxamhu. Walaa yazaalu axadukum fii salaatin mantadara asalaata, ruuxu intuu salaada sugayo ruux salaad ku jira unbuu la mid yahay. Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu isaguna wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: acdamu nnaasi ajran fi salaati abcaduhum fa abcaduhum mamsha. Dadka ruuxa ugu ajri badan salaada kolka la tukan waa ruuxba ruuxa uu ka fog yahay ee meesha uu ka imanayaa ay fog tahay. Waaladii yantadiru salaataka, salaada sugi, xataa yusalliyahaa maca alimaam, ilaa uu imaamka la tukado, acdamu ajran, isagaa ka ajri badan, min aladii yusallii huma yanaam, ka intuu tukaday haddana iska seexday.
Wuu ka ajri badan yahay. Kolka axaadiistaasoo dhan ayaa daliilu ah. Waxaa ka mida waa fadligay tusinaysaa: man hadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allaahu lahu nusulahu min aljanna kulamaa hadaa aw raaxa. Ruuxu kolkuu xagga masjidka u kallaha ama u caraabo, Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa martigeliyadiisii ayuu u diyaarinayaa mar kasta oo uu tagaba. Axaadiidtaasoo dhani jamaacada fadligeeda ayay tusinaysaa. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa ugu horrays jamaacad salaada in lagu tukado xukunkeedu waxa uu yahay ayuu ka hadlayaa. Kadibna wuxuu ku xijisiinayaa salaada jamaacaadka in loo yimaado cudurdaarada ruuxa ka reebi kara ee loo bannaynaya inuu ka hadho ayuu ka hadlay. Kadibna wuxuu ka hadlayaa jamaacada shuruudda ay leedahay ee lagama maarmaanka ah iyo sifaadda looga baahan yahay dadka a'immada ah iyo sida ay u kala mudan yihiin dadku imaamnimada ayuu ka hadlayaa. Wuxuu deedna yidhi: hiya fardu kifaayatin, salaada jamaacada lagu tukani waa fardulkifaaya fii xaqi rijaali, ragga xaqooda, almuqiimiina ee nagaa, filmaktuubaati, salaadaha waajibka ahee alkhamsi ee shanta, almu'adayaati ee addaha lagu tukanayo, bixaytu si in loo ogo yadharu shicaaru, shicaarkii uu muuqanayo. Wuxuu yidhi salaada jamaacaadka lagu tukanayaayo waa fardulkifaayo. Fardulkifaayo weeye salaada in jamaacaad lagu tukado, waa fardulcaynna waa la yidhi, oo qolyaha qaarkood baa sidaa maray. Waayo waa sunna kifaa'iya iyo waa sunna cayniya, waa aqwaal afar ah. Waa fardulkifaaya la qaatay inay salaadu faradna tahay laakiin fardulkifaayana tahay, oo haddii dadka qaarkii ay sameeyaan ay ku filaanayaan, haddii la wada samayn waayo oo degmadii dhammaydba wax jamaacaad isugu yimaado la waayana, dembigii wuu wada dhammaystirayaa. Dadka ay fardulkifaayaha ku tahay wa'ayo waa dadka ragga ah ee dumarku kuma jiraan, dib buu ka keeni dumarka xaalkooda. Dadkaasi waa dad negi ee dad musaafiriin ama ahaa, oo musaafiriinta jamaacaadku waajib kuma ahaa, waa loo fududaynayaa. Salaadu waa salaad maktuuba ah oo weliba salaadihii shanta ahaa ah ayay noqonaysaa, ee salaadaha kale jamaacaad in lagu tukadaayey fardulkifaaya ma aha. Weliba salaaduhu waa kuwo lagu tukanayo adde ee salaadaha la qadaynayana xukunkooda dib buu ka keeni doonaa. Qaabka deedna salaada in loo tukada ay faradka tahay waxa weeye waa si ay u muuqato shicaarkii islaamnimada, astaantii muslimnimadu meeshan waa inay ka muuqato oo calaamadaa la garto magaaladiini magaalo muslima inay tahay. Wuxuu ku muuqanayaa shicaarkaasi magaaladu magaalo yar hadday tahay meel keliya inay isugu timaado. Meesha keliya kolkay isugu timaado magaalada yari, dee isu imaatinkeedaa muuqanayo oo waa la arkayaa dadkii oo sii wada socda oo jamaacaadkii u sii socda, dadkii oo kasoo wada dareerayaa la arkayaa, dadkii oo kulansan baa la arkayaa, wuu muuqanayaa. Magaaladu hadday magaalo weyn tahayna waa in meelo kala duduwan jamaacaadka lagu sameeyo oo dee meel waliba ay ka muuqato kolka. Laakiin haddii magaaladiiyo weyn hal meelahun lagu sameeyo, dee meesha jamaacaadka lagu samaynayo mooye meelihii kale oo dhan dhaqdhaqaaq kama muuqanayo. Marka waa inuu muuq jamaacaad meesha ka soo baxo, sidaasay fardulkifaayihii uu ku xasilaya. Daliilku waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala hadalkiisii: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macak. Waxay aayaddu ka hadlaysaa salaatul khawfkii, deedna iyadoo cabsi lagu jiro oo dagaalkiiba uu socdo, haddii la yidhi jamaacad ha lagu tukado kolkii nabad la yahay ee amni wakhtigii ay tahay, waa min baabi awlaa bay noqonaysaa.
Axaadiistuna waa u daliil, waa faradnimada iyo fardulkifaayanimada. Laysa salaatun, waxaa ka mid ah Abi Hurayra xadiidkiisii, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laysa salaatun afqala cala almunaafiqiina min alfajri waalcishaa. Dadka munaafiqiintaa salaad kaga culus salaada subax iyo cishaa'iga ma jirto. Walow yaclamuuna maa fiihimaa la atowhumaa walow xabwa. Hadday garanayaan fadliga ku jira salaada jamaacaadka lagu tukan, gurguuradna ha ku yimaadaana way iman lahaayeen. Walaqad hamamtu, waxaan damcay, an aamura almu'adina, mu'adinka inaan amro oo fa yuqiimo, uu aqiimo, oo suma aamura rajulan ya'umu nnaas, haddana nin aan amro dadka u imaam noqdo, suma aakhuda shuclan min naar, haddana dhamac naara aan qaato, shucalan min naarin waa dhamacyo naara, oo fa uxariqa calaa man laa yakhruju ila asalaati bacdu, dadka aan salaada u soo bixin inaan xaafadahooda ku gubo, sidaasaan damcay. Riwaayo kale: laqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaama uma ukhaalifa ilaa manaasili qowmin laa yashhaduuna salaata fa uxariqa calayhim. Waxaan damcay inaan salaadii amro oo la aqiimo oo deedna aan u dabamara dad xaafadahood aan salaada imanaynin oon ku soo gubo, sidaasaan damcay buu yidhi. Waxaa kaloo ka mida Anas, Mucaad ibnu Anas radiallaahu canhu, wuxuu can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala: aljafaau kullu ljafaa'i waalkufru waalnifaaqu man samica munaadiya Allaahi yunaadii ila asalaa. Ruuxa munaadigii Ilaahayoo salaada u dhawaaqi maqlaya, yadcuu ila alfalaax, falaa yujiibuhu, kaasina waa marka adiladaasi waxay tusinayaan salaada jamaacaadku inay waajib tahay. Maa min halaathatin fii qaryatin aw badwin laa tuqaamu fiihim salaatu fiihim aljamaacatuna, riwaayaadka qaarkood, ila istaxwada calayhim ashaytaan, facalayka biljamaaca fainamaa yaakulu dhi'bu alqaasiya. Iyagu wuxuu cunaa neefka gaaru joogga ah ayuu cunaya. Salaatuljamaaca marka waxaa weeye farad, waana farad kifaa'i ah. Adiladaasaa tusinaysa. Qolyaha qaarkood baa waa farad cayni ah odhanayo, oo inay farad cayni ah tahay waxay u daliishanayaan xadiidkan rasuulku waan damcay inaan gubo buu yidhi dadka xaaladooda waa dad munaafiqiina bay ahayn ama wuu damcay muuna samayn. Wujuubka kolka waxaa ka leexinaya inuuna cayni ahayn, ilaan hadduu cayni yahay cid kale maba ayna ka asaxdeen. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuu damcay, uma samaynin. Salaatuljamaacati afdalu min salaatilfadi kolkii laleeyahayna, tafaadulkaasi dee waa laba shay oo labadaba la ogol yahay ayaa la isbarbar dhigayaayoo la kala fadilayaa. Xukunkii kolkuu sheegay buu shuruudii ay jumcada jamaacadu ku waajibaysay, ilaan waa rag buu yidhi, waa rag negi buu yidhi, waa salaad maktuubo ahoo shantaa buu yidhi, waa salaad adde lagu tukanaya buu yidhi. Ixtiraazaadiiba wax ka yar taabana wuxuu yidhi: watusanu linnisaa, dumarka waa loo sunneeyaa, waalmusaafiriina, dadka socotada ana waa loo sunneeyaa, walilmaqdiyati, salaada la qadlayna waa la sunneeyaa, khalfa mithlihaa, tu la mid ah gadaasheed lagu qadlayn, laa khalfa mu'adaatin wa maqdiyatin, salaad kale oo addaa ama mu'addo ka maqdiyo ahoo hayrihaa iyadii aan ahayn. Wuxuu yidhi salaadu dumar kolkay tukanayaan inay jamaacaad ku tukadaani waa sunne ee ma aha fardulkifaayo. Musaafiriintuna inay jamaacaad ku tukadaani waa sunne ee fardulkifaaye ma aha. Dumarka inay fardulkifaaye tahay daliilku waxaa weeye Umu Waraqa binti Nawfal radiallahu canhaa yaa waxay warinaysaa ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam adina lahaa an tattakhida fii daariha mu'adinan yu'adinu lahaa, aqalkeeda inay ka samaysato mu'adin u aadaama. Wa amarahaa an ta'umma ahla daariha, wuxuu amray dadka aqalkeeda jooga inay imaam u noqoto. Wa cinda alxaakimi waalbayhaqiyi fi lfaraa'id, salaada ay imaamka noqonaysaa waa salaadaha faradka ah, taasaa tusinaysa. Waxaa kaloo musaafiriinta iyo dadka maqdiyada tukanayana tusinaya rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Wakhtigii Abi Hurayra xadiidka uu warinaya Muslim ku sugan, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam xiina qafala min ghaswati Khaybar, kolkuu ka soo noqday safarkii Khaybar, saara leylatan, habeen buu socday, xataa adrakahu lkaraa, kolkuu soo daalkii soo gaadhay ee uu daalay buu carasa, wuu degay gelinkii dambe. Wa qaala libilaal, wuxuu yidhi: ikla lana leyl, habeenka inoo ilaali. Fasallaa Bilaalun maa qudira lahu, Bilaal intii loo qadaray buu tukaday oo wanaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu, rasuulkii iyo asxaabtii way seexdeen. Falamaa taqaaraba alfajru, kolkuu waa berigii soo dhowaaday buu istanada Bilaalun ilaa raaxilatihi muwaajiha alfajri, Bilaal intuu neefkiisii ku tiirsaday isagoo xagga fajarka eegaya ayuu faqalabad Bilaalan caynaahu, Bilaal indhihiibaa ka qaalib noqday, wahuwa mustanidun ilaa raaxilatihi, gaadiidkiisiibuu ku tiirsan yaho. Falam yastayqid rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ma toosin, walaa Bilaalun, Bilaalla ma toosin, walaa axadun min asxaabihi, ruux asxaabtiisiihi ma toosin, xataa darabathum shamsu, ilaa cadceedda ay ka garaacdo oy toosiso. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam awalahum istayqaadan, wuxuu ahaa rasuulku kii ugu soo hor toosay. Fafazica rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuu argagaxayoo faqaala wuxuu yidhi: ay Bilaalu, Bilaalow, isagaa ilan waardiye la saaray oo layidhi adigu ilaali salaada. Faqaala Bilaalu baa wuxuu yidhi: akhada binafsiyi aladii akhada biabii anta wa ummii yaa rasuula Allahi binafsika, waxaa anna naftayda qabtay aabbahay iyo hooyadayba lagugu furaye, rasuulkii Ilaahayow, wixii adba naftaada qabtay. Qaala wuxuu yidhi: iqtaduu, haddaba rartoo. Faqtaduu rawaaxilahum, gaadiidadii baa la kooraystayoo. Falamaa tawada'a rasuulullaahi sala allahu alay uma tawada'a rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, inta meeshii laga kacay ayaa deedna meel kale la degayoo kolkaasuu rasuulku weysaystay oo wa amara Bilaalan buu amrayoo fa aqaama salaata, salaadii buu aqiimayoo fa sallaa bihim subxa buu tukiyey. Falamaa qada salaata, kolkuu salaadii dhammaystay buu qaala yidhi: man nasiya salaata, ruuxii salaada ilooba, falyusallihaa idaa dakarahaa, fa ina Allaha qaala: wa aqimi asalaata lidikrii. Marka waxaa israacsan dadka safarkiihi inay jamaacaad ku tukanayaan waa u daliil, ilaan kolkaa ghaswa laga yimid, salaadii tagtay ee la qadaynayeyna inaa jamaacaad lagu tukanayo oo salaad kale oo lamidahun lagu daba xidhanayo in jamaacaad lagu tukana waa u daliil. Labadiiba xadiidkaasaa tusinaya. Laa khalfa mu'addaatin wa maqliyatin hayrihaa buu yidhi, salaad la tukanayo oo qadla ah oo salaad adda'a lagu daba xidhanayo sunno ma aha in jamaacaad lagu tukadaay. Salaad qada'a oo la tukanayo oo salaad kale oo qada'a lagu daba xidhanayana sunno ma aha in jamaacaad lagu tukadaay. Dad baa diiday oo Maalikiyada diiday ee dadkaasaa khilaafkoodii laga baxayaa. Kolka sunno ma ahee, waase laysku xidhan karaa. Salaad qada'a baad tukanaysaa, adda waad ku daba xidhan kartaa, laakiin sunno ma aha. Tu qada'a baad tukanaysaa, tu kaloo qado ahoon lamid ahayn waa lagu daba xidhan karaa, laakiin sunno ma aha. Ragna waxay leeyihiin lagumaba daba xidhan karo. Wahiya jamaacadu fi ljumcati fardu cayn. Jamaacadu kolkii salaaduhu waa shanta maktuubaadka abaa ileen la yidhi waa fardulkifaaya ee jumco hadday noqoto in lagu tukado jamaacaad waaba fardu cayn oo jumco in gaargaar loo tukadaay asixiba mayso. Maxaa yeelay liana nabiya sala allahu calayhi wasalam waalkhulafaa alraashidiin faman bacduhum lam yuqiimuuhaa ilaa jamaaca. Rasuulkii iyo khulafadii raashidiinta ahayd iyo intii ka dambaysayba jumco aan jamaacaad lahayn ma ayna tukanin. Wahiya fi ljumcati fardu cayn. Wa aakadu ljamaacaati subxu uma alcishaau uma alcasru. Jamaacaadka la tukanayo salaada ugu adag jamaacaadka ee ugu mu'akadsan waana ta ugu fadli badan waa salaada subax, haddana waxaa ku xigta salaada cishe, haddana waxaa ku xigta salaada casar. Maxaa hadhay? Duhurkii iyo maqribkii baa hadhay. Waa labada jamaacadadu ay u badan yihiinoo duhurkii masaajiddu way buuxsami uun, maqribkiina masaajiddu way buuxsami.
Laakiin casarkii iyo cishaa'igii iyo subixii mid walba jamaacaadku wuu yaraanayaa oo intuu maqribkii ahaa iyo intuu duhurkii ahaa midna noqon maayo. Sidaasaa fadliga keenaysa. Cabdiraxmaan ibnu Abi Camrata qaala dakhala Cusmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu almasjida bacda salaati almagribi faqacada waxdahu, keligii buu fadhiistay, waa Cuthmaan. Faqacadtu ilayhi, waan la fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay inankiisiiyow, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man salla alcishaaa fii jamaaca, ruuxii cishaha jamaacaad ku tukadaayay, fakaannamaa qaama nisfi lleyl, waman salla subxa fii jamaacatin fakaannamaa salla alleyla kullah. Ruuxii jamaacaad ku tukada salaada cishe nis habeenkii wax soo jeeday buu lamid yahay kii ku tukada subaxana habeenkii oo dhan wax soo jeeday. Abi Daawuud agtiisa: man salla alcishaaa walfajra fii jamaacatin fakaana ka qiyaami leyla, habeen soo jeedkiiba midba nis buu noqonayaa de. Abi Hurayra xadiidkiisii: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar, wayajtamicuuna fii salaati alfajri wa salaati alcasri, uma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum wahuwa aclamu bihim: kayfa taraktum cibaadii? Fayaquuluun: taraknaahum wahum yusalluun wa ataynaahum wahum yusalluun. Marka xadiidkaa hore salaadii cishaaye iyo salaadii subax buu sheegay, kanna salaadii cishaaye iyo salaadii casar buu sheegay. Marka saddexdaasaa, subxii iyo cishaa'igii iyo casarkii, saddexdaasaa ugu fadli badan jamaacaad salaad lagu tukado. Jamaacaadkuna saddexdaas salaadood buu ugu adag yahay. Salaada subax buu ugu adag yahay, haddana salaada cishaaye, haddana salaada casar. Wa aqalu ljamaacati, jamaaca inta ugu yari, imaamun wa ma'muum. Jamaacaad waxaa ugu yar imaam iyo ma'muum. Hal ruuxahoo imaam ah iyo hal ruuxahoo ku xidha yaa jamaacaad lagu tukado ugu yar. Dabaraani baa warinaya, Abi Umaama radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: ithnaani famaa fawqahumaa jamaaca, laba iyo wixii ka badani waa jamaacad. Majmacu Zawaa'id buu ku sugan yahay. Maalik bnu Alxuwayris radia allaahu canhu isna wuxuu wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: idaa xadarat isalaatu faadinaa wa aqiimaa uma liya'ummakumaa akbarukumaa. Waa laban ruuxa dadka lala hadlay. Kolkay salaada wakhtigeedii la gaadha aadaana, haddana aqima, haddana kiina weyne imaam haydiin noqdo. Waa labada keliyatay jamaacaadku ku xasili. Wahiya jamaacada oo lirijaali raggu ay tukadaan filmasaajidi ay ku tukadaanba afdalu fadli badan, wa akharuhaa jamaacatan afdal. Wuxuu yidhi dadku kolkay rag yihiin inay masaajidda ku tukadaan jamaacaadka yaa fadli badan, oo inay xaafadaha ku tukadaan iyo inay meelo kale ku tukadaan iyagoo masjidka ku tukada ayaa ka fadli badan. Afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuubata, waa kii uu xadiidku ahaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabaduna iyo intii ka dambaysayna sidaa unbay samayn jireen. Kolkaa waxaa weeye raggii inay masaajidda ku tukadaan baa fadli badan. Dumarka miyaa xaafadahooda uga fadli badan, oo iyagu hadday xataa jamaacaad tukanayaan inay xaafadahooda ku tukadaan ayaa uga fadli badan. Wahiya lirijaali fi lmasaajidi afdal wa akharuhaa jamaacatan afdal. Weliba masjidba masjidku ka jamaacaad badan yahay ayuu ka fadli badan yahay. Ubay ibnu Kacab radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: qaala sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowman subxa, rasuulkaa maalin salaada subaxna tukiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ashaahidun fulaanun, hebel ma joogaa? Qaaluu laa. Qaala: ashaahidun fulaan, hebel ma joogaa? Qaaluu laa. Qaala wuxuu yidhi: ina haatayni salaatayn, labadan salaadoodi, afqalu salawaati cala almunaafiqiin, waa munaafiqiinta labada salaadood ee ugu culus. Walow taclamuuna maa fiihimaa, haddaad labadan salaadood fadliga ku jira garanaysaan, la ataytumuuhumaa, waad iman lahaydeen, walow xabwan, gurguurad ba aad ku timaadaan oo cala rukabi, jilbaha aad ku gurguuranaysaan. Wa ina safal awala, safka hore, Calaa mithli safi almalaa'ika, safka malaa'igta oo kale weeye. Walow calimtum, haddaad og tihiin, maa fii fadiilatihi, safkaa hore fadliga ku jira, labtadartumuuhu, waad u kala badin lahaydeen. Wa ina salaata arajuli maca arajuli askaa min salaatihi waxdahu. Ruuxu salaada uu ruux kale la tukado, tu keligii tukada way ka sarraysaa. Wa salaatuhu maca arajulayni askaa min salaatihi maca arajul. Salaada uu laba la tukadaana tuu nin la tukada way ka fadli badan tahay. Wamaa kahura fa huwa axabu ila Allahi tacaala. Midba miday ka sii badan tahay buu Ilaahay ka jecel yahay. Fa in kaana bijiwaarihi masjid, ruuxa deriskiisa masjid hadduu ku yaalla qaliiluljamci, jamiciisuu yar yahay, falbaciidu alkathiiru ljamci awlaa, masjidka fog ee jamaca badan leh ayaa mudan, ilaa an yakuuna imaamuhu mubtadicaa, inuu imaamkiisu mubtadic yahay mooye, aw faasiqan, aw laa yactiqidu bacda alarkaan, ama rukniyada qaarkood uuna caqiidaysnayn, aw yatacadalu bidahaabihi, ama tegiddiisa uu ku hallaabayo, ila albaciidi, meesha fog uu tegayo, jamaacatu masjidiljiwaari baa ku hallaabay, fa masjiduljiwaari awlaa. Intaasoo dhanba masjidkii jaarka ayaa fiican. Wuxuu yidhi ruuxan masjidka jamaca badan inuu ku tukado yaa afdal abaa layidhi. Laakiin hadduu ruuxa deriskiisa masjid ku yaallo, masjidka waa masjid jamiciisuu yar yahay, kolkaa inuu kaa jamaca yar intuu iskaga tago masjidka weyn ee jamaca badan la doonto ayaa fadli badan oo taasaa fiican. Oo maxaa yeelay alabcad falabcad min almasjidi acdamu ajra. Ruuxba ruuxuu masjidka uga durugsan yahay wuu ka ajri badan yahay, jamacba jamcuu ka badan yahayna wuu ka ajri badan yahay. Wamaa kahura fa huwa axabu ila Allaahi, waa kii aan soo marayn. Deedna kol haddii jamacba jamcuu ka badan yahay, ka fadli badan yahay, ruuxba ruuxa uu ka durugsan yahay uu ka fadli badan yahay, intuu masjidkan yar ee jamaacaadka yar iskaga taga ruuxu masjidka fog ee jamaca badan ha doonto. Laakiin kaa fog ee jamaca badan leh imaamkiisuu hadduu mubtadic yahay, waa bidco aan lagu gaaloobayn. Bidcadu tu lagu gaaloobay hadday tahay, dee laguba daba tukan maayo. Bidco aan lagu gaaloobaynin weeye ruuxu, ama waa faasiq, ama waxa weeye ruuxaan arkaanta qaar caqiidaysnayn oo madhabka lagu kala duwan yahay, ama waxa weeye haddii uu ruuxani tago waaba kay xaafaduba eeganaysay oo masjidkan yar cidiba ku soo tukan maysee, dadkii kalena masjidkaa weyn bay u wada kacayaan. Intaasoo xaalaba waxaa fiican masjidkan yar ee jaarkaa inuu ruuxu ku tukado yaa ka fiican masjidka fog ee jamaca badan inuu doonto. Maxaa yeelay kolka dadkani ay yihiin dad aan caqiidaysnayn arkaanta qaar, ama dad faasiqiina ay yihiin imaamku, ama mubtadicuu yahay, ku daba tukadkiisuuba ma wanaagsana oo waa karaaho. Kolkuu jamicii masjidkan yari lumayana, waxaa weeye waxaa loo qasdaa cimaarada goobaha kala duduwan jamaca lagu camirayo ayaa ka ahamsan iyadoo meel keliyata jamac fara badan laysugu geeyo. Waxaa ka ahamsan iyadoo goobo fara badan mid walba jamac yari ku tukado, taasaa looga cinaayonaya. Marka masjidkan jaarka ah baa ka awlaysan. Walinisaa'i, dumarka, fii buyuutihinna afdal, dumarku inay xaafadahooda ku tukadaan baa fadli badan. Kolkii dumar ay jamaacaad tukanayaan, inay xaafadahooda jamaacaadka ku tukadaan baa ka fadli badan iyagoo masjidka yimaada. Maxaa yeelay Ibnu Cumar radiallahu canhuma ayaa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laa tamnacuu nisaa'akum almasaajida, ragow dumarka masaajida ha u diidina, wa buyuutuhunna khayrun lahunna, laakiin aqaladooda uga fiican. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu isna can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: salaatulmar'ati fii beytiha, islaantu salaada ay aqalkeeda ku tukan baa afdalu min salaatiha fii xujratiha, Waxa weeye qolkii hurdada iyadoo ku tukataa qolkan fadhiga iyo kuwan dadka u soo dhow uga fadli badan. Wa salaatuhaa fii mukhadacihaa, meesha iyada usigaarka ilxidhkaa, afdalu min salaatiha fii beytiha. Kolka waxa weye aqalka gudihiisii baa lasii kala fadilaya, oo waxa weeye meesha ay gabadhu seexanayso oo aqalkii ka mid ah een cid kaleba gelin iyada mooye, salaaday ku tukatay waxay ka fadli badan tahay salaada ay beytka ku tukanayso, oo waa beytka tiisana waxay ka fadli badan tahay tii ay ku tukanayso xujrada. Waxa weeye aqalka gudihiisiibaa daaradda iyadoo ku tukata, iyadoo qolka fadhiga ku tukata, iyadoo qolka hurdada ku tukata. Sidaasoo kale waxa weeye daaradda dee dadkiibaa soo gelaya, qolkii fadhiga sidaasoo kale waa la ysugu imanayaa, laakiin qolkii hurdada dee cidima gelaysa soo ma aha. Makhdacaasa meesha ay iyadu ilxidhka u ah yaa ka wada fadli badan meel walba. Waxa weeye marka satrigeeda lagu dadaalayaa. Xadiis Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, Ibnu Cumar radiallahu canhu: ida istaadanakum nisaa'ukum bileyli ila almasjidi faadinuu lahunna, u idna, iyadoo la yidhi haddana waxaa uga fadli badan salaada subax, waxaa uga fadli badan un aqalka inay ku tukadaan, wayna tegi karaanoo dee waa la ogolyahay. Xadiidkaasina wuu tusinayaa Caaisha xadiidkeedii kale: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam la yusalli subxa fayansarifu nisaa'u mutalaficaatin bimuruudihinna maa yucrafna min alghalas. Rasuulku intuu salaada subax tukado ayaa dumarkii oo guntiinooyinkoodii ku duuduuban oon la garanaynin mugdiga dartii yaa soo gadoomi jiray. Marka way tegi karaan, laakiin guryaha uga fiican. Walinisaa'i, dumarka, fii buyuutihinna, aqaladooda, afdalu fadli badan waa jamaacadii. Wayukrahu, waxaa la nacaa, xuduuru lmasjidi, masjidka tegiddiisa, limushtahaatin, gabadh la ishtihaynayo, aw shaabatin, amase gabadh gashaanti ah, ligayrihimaa, labadaa waxaan ahayn looma karaahaysta, cinda amni alfitnati, kolkii fitna laga aamin yahay. Gabadh la ishtihaynayo oo raggu ay jecel yihiin ama gabadh gashaanti ah inay jamaacaadka tagtaay oy masjidka u xaadirtaay waa karaaho. Dumarkii kalese karaaha ma aha haddii fitne laga aamin yahay oo rag meelaha inuu ka helo ammaan laga qaba, laakiin haddii inuu meelaha rag ka helaba ay halis u tahay, dee waxba yayna tegin. Kolkaa ay tegaysana iyadoon waxba isa soo qurxinin oon isa soo cadaraynin ayay imanayaan. Dumarku sidaasay ku imanayaan, laakiin iyagoo isa soo cadareeyey oo isa soo qurxiyey oo isha lala raacayo, islaan weyniba hadday isa soo sharaxdo oo raggu isha la raacayo, dee lama ogolaa lagu leeyahay sidaa inay ku timaado. Wayukrahu, waxaa la nacaa, xuduurulmasjidi, masjidka xaadiridiisa, limushtahaatin, gabadhii la ishtihaynaya, aw shaabatin laa gayrihimaa maya, cinda amni alfitna. Wa tasqudu aljamaacatu bilcudri, jamaacada xukunkeedii iyo dadka jamaacaadka tegaya shuruudoodii kolkuu sheekhu ka soo baxay buu acdaartii jamaacada ruuxa ka ridaysay ee fardulkifaaye weeye kolkii lalahaana uu ka dhici faradkii, ama fardulcayn haddii la yidhaahdana faradkii uu ka dhici, ama waa sunna haddii la yidhahdo sunnanimadii aan laga rabin, cudurdaarada u bannaynaya ayuu hadda ka hadlayaayo. Wuxuu yidhi: watasqudu aljamaacatu, jamaacadii way dhacaysaa, bilcudri, cudurdaar bay ku dhacaysaa. Cudurdaaradii maxaa ka mida? Ka matarin, waa roobkii, aw thaljin, ama waa barafkii, yabullu thawba, marada qoynayay, aw waxalin, ama waa dhoobadii, aw riixin, ama waa dabayshii oo bileyli, habeenkii dhacaysay, aw xarrin, ama kulaylkii, aw bardin, ama qabowgii oo shadiidayni daran. Wuxuu yidhi jamaacadii ruuxa dalabkii jamaacada laga rabay baa ka dhacaya ee calaa sabiili fardilkifaayati looga rabay, ama calaa sabiili fardilcayn looga rabay, ama calaa sabiili sunnati looga rabay, dalabkiibaa dhici. Wuxuu ku dhacayaa hadduu roob da'ayo, baraf baa dhacaya maryaha qoyn, Dhooba aan la mari karaynin baa jirta oo dhulkiibaa dhiidhi ah, dabayl baa socota, waana habeen, kulayl daran baa jira, qabow daran baa jira oo uuna ruuxu bixi karaynin. Kolkaa cudurdaar buu haystaa, dee wax uu kaga badbaadana uuna haysanin weeye kulaylkaa iyo qabowgaa. Laakiin dee hadduu hadda baabuur qabow buu iska haystaayoo aqalkiisii kolkuu ka baxaba baabuurkiisii buu gelayaa, deedna masjidkiioo qabow buu tegayaa, dee qabow daran baa, kulayl daran baa jira la odhan maayo. Ama dee baabuurkiibuuba u kululeeya ugu xidhan yahayoo masjidkiina kululeeyihiibaa ku xidhanoo kolkaasuu kaga badbaadayaa. Kolkaa kaasi roob hadduu da'ayana dee baabuurkiisiioo laamida maraya hadduu iska fuulo oo uu masjidkii ku tago oo uuna laba kulmaynin roob, cudurdaar ma noqonaye. Waa kolkuu waxana uu yimaado wax lagaga badbaadaana uuna jirin weeyaan ayay noqonaysaa. Waxaa daliil u ah Ibnu Cumar radiallaahu canhuma ayaa adana bisalaati fii leylatin daati bardin wa riix, habeen qabow iyo dabayle ay dhacayaan buu aadaanay. Uma qaala: alaa salluu fi rixaal, xaafadaha ha layskaga tukada, aadaankiibuu ku daray. Uma qaala, kolkaasuu weliba yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa kaana ya'muru lmu'adina, mu'adinka amri jiray, idaa kaanat leylatun daatu bardin wa matar, kolkuu habeen qabow iyo roob jiraan wuxuu amri jiray an yaquula, inuu yidhaa: alaa salluu fii rixaalikum. Mu'adinkuu rasuulku sidaa amri jiray. Xadiidka Bukhaari baa warinaya iyo Muslim baa. Inta kalena waa looga qiyaastay. Kolkii bardiga habeenkii iyo matarkii la sheegay iyo dabayshii waa looga qiyaasanayaa inta kalena. Aw xuduuri dacaamin, ama cuntaa la keenay, aw sharaabin, ama cabitaan oo yatuuqu ilayhi, ruuxani uu u baahan yahay oo u cishqiyayo, aw mudaafacati xadathin, ama xadadkiibuu isku celcelinayaaba. Wuxuu yidhi ruuxii salaadii jamaacada cudurdaar buu helayaa haddii cunto lasoo hordhigo ama sharaab lasoo hordhigo. Sharaabkan iyo cuntadanina waa kuwo uu u baahan yahay oo ruuxu doonaya. Xadiis Muslim iyo Bukhaari ba ay warinayaan, Cabdullaahi bni Cumar radiallahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: idaa wudica cashaa'u axadikum, midkiin kolkii cashadiisa lasoo dhigo, wa uqiimati salaatu, salaadiina la aqimo, fabda'uu bilcashaa, cashada ku bilaaba, walaa yacjal, ruuxu yuuna degdegin, xataa yafruqa minhu, ilaa uu ka faaruqo cashadaa, uu cuntadiisa ka faaruqo. Xadiis Muslim baa isna jira, Caaisha radiallahu canha qaalat: inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh: laa salaata bixadrati dacaam walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan. Ruuxa isagoo labadii xumxumaa ay dafdafcinayaan ama cuntadii ay hor taallo salaadii uma jirto. Waxa weeye khushuucdiibaa tegayso oo xikmada loogu diidan yahay waxa weeye cuntadan ku hor taalla ayuunbaa dee qalbigaagii uu raacayaa, kaadidan ku hayseed isku celinayso iyuu qalbigaagii ku maqan yahay, marka salaadii qalbigiibaa ka maqan. Aw khawfin calaa nafsin, ama ruuxii wuxuuba u baqayaa naftiisa, aw maalin, ama xoolihiibuu u baqayaa, aw maradin, ama xanuun buu ka baqayaa, aw tamriidin man yakhaafu diyaacuhu, ama ruux inuu dayacmaba laga baqi buu isagu tamriidinayaa, aw kaana ya'nasu bihi, ama ruuxani ruuxan wuuba weheshanayaa, aw xuduuri mowti qariib, ama ruux dhowaale ah geeridiisiibaa soo xaadirtay, aw sadiiqin, ama saaxiib ah, aw fawta rufqatin khaafa, wuxuu ka baqay fawta rufqatin buu ka baqay oo tarxalu tegaysa. Wuxuu yidhi ruuxii haddii uu jamaacaadka u baxo naftiisiibuuba u baqayaa inay halis gasho, oo meeshii adiga xaafadaada iyo masjidka u dhaxaysay ayaaba nabadgeliyadeedu ayna sugnaynoo halis ahoo in dhexda lagugu dilaaba ka baqaysaa. Kolkaa cudurdaar baad haysataa, waad iskaga hadhaysaa jamaacaadkii. Ruuxa xoolihii in lagaa boobo, xooluhu haba yaraadaan eh, yaad u baqaysaa. Aqalkanaabaad waardiye ka tahay oo haddii aad aqalkii ka baxdo oo jamaacaadkii tagto in laguu soo daba maro oo lasii gurtaad ka baqaysaa.
Baqitaanka maalka loo baqayo waa cudurdaar jamaacaadka lagaga hadhay. Cuntadii dabka saaraydna xataa ha noqoto oo ruuxii cuntada karinaya hadduu cuntadii ka tago inay sii gubatuuba ka baqayaa, cuntadii waa cudurdaar bay noqonaysaa. Wuuba xanuunsanayaa, xanuun uuna la tegaynin, ama waxa weeye ruux xanuunsanaya ayuu tamriidinayaa, ayuu isagu dhaqaalaynayaa, ama ruuxankada waxa weeye adigu maba dhaqaalaynaysid, laakiin wuu ku weheshinayaayoo la joogidaadaasuu jecel yahay. Ama ruuxani waa ruux xigtadaadii ah, waa ruux saaxiibkaa ah, iyo dadkii lamidka ahaa, ustaadkaagii iyo dadkii lamidka ahaa weeye, iyo sayidkii addoonka iyo odayga zawjadiisii, iyo waa dadkaasi waa isku wada nooc, ayaa geeridii ay ku soo xaadirtay. Deedna kolkaana cudurdaar baad haysataayoo ruuxankabaad dul joogtaa, jamaacaadkii waad uga hadhaysaa. Ama ruuxani safar buu ahaayo, dadkii uu la socday ee socotada ahaa ayaaba raranayo oo guurayaba. Haddaad jamaacaadkaa waan tegi tidhaahdana, dee waa lagaa hortegayo, adigiibaa cidlo ku soo dhacaya. Intaasoo dhani cudurdaaray noqonayaan, dhib baa ka imanaya waxaasoo dhanoo Ilaahayna ummadda culays ma dul saarine. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraji, yuriidu allaahu bikum alyusra iyo walaa yuriidu bikum alcusra, aayaadkaasaa u daliil ah. Ibnu Cabbaasna radiallahu canhuma wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man samica almunaadiya, ruuxa mu'adinka maqlaya ee falam yamnachu min itibaacihi cudrun, ee aan raacidiisa cudur u diidin. Qaaluu: wama alcudru? Oo bal cudurdaarku waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: khawfun aw maradun lam tuqbal minhu salaatu alatii sallaa, salaada uu tukaday laga aqbali maayo. Ibnu Maajahna waxaa ku sugnayd: man samica nidaa'a falam yatih falaa salaata lahu ilaa min cudrin, cudurdaarin uu jiro mooye. Aw akala aw akli dii raa'ixatin kariihatin, ama waxaa weeye waa shay ur qurmuun leh oo la nacayo cunitaankiisa, aw mulaasamati khariimihi, ama kii deynta ku lahaa qabsashadiisa, wahuwa mucsirun, kanina waa caydh. Wuxuu yidhi ruuxani wax la cuno oo ur qurmuun lebuu cunay, wixiina wuu ka gu'i waayey oo wuu iska goyn waayey. Jamaacaadka inuu tago cudurdaar buu u haystaaye, jamaacaadka ha iskaga hadho, hadhitaankaa cudurdaar buu u haystaaye. Toon buu cunay, basal buu cunay. Xadiidkii Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu ayaa ahaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: man akala thawman aw basalan falyactazilna, ninkii toon cuna ama basal cuna ha naga fogaado, ama falyactazil masjidana walyaqcud fii beytihi, xaafadiisa ha iska fadhiyo. Deedna wixii lamid ah ee dadku ay ku nacsanayaan oo dhan baa sidaas oo kale. Ruuxii intuu sigaarka cabay dee korkaba ka soo urayay, ee masaajidaba hadduu soo galo dadka ku ag tukanayo oo dhanba salaadoodu ay halis gelayso, ama kaba qurmuun intuu xidhay oo shuraabadii wuxuu iskaga maydhanahaynin buu de hadduu masjidkii la soo galaba dadkii oo dhanba wuu karahaysanayaa. Waxaasoo dhani cudurdaar yay noqonayaane, ha iskaga hadha dadka intuu dhibi lahaa. Aw akli dii raa'ixatin kariiha aw mulaasamati khariimihi, nin dayn ku lahaa yuu ka baqin masjidka hadduu tago inuu la kulmo oo uu qabsado, wa huwa mucsirun, kanne waa ku aan waxba haysanin. Isagii oon waxba haysanin ruux dayn ku leh ayuu ka baqayaa masjidka haddii uu ugu tago inuu qabsado, kolkaana waa cudurdaar weeyaan oo wuu ka hadhayaa. Wa shuruudu aljamaaca, waxa weeye jamaacadiibuu haddana shardiyadeedii gelayaa. Waa shuruudan haddii aan la helin salaada isku xidhankeediiba ma soconay. Wa shuruudu aljamaacati, jamaacada shardiyadeedu, an yanwiya alma'muumu, ruuxa ma'muumka yihi inuu niyoodo weeye, aliqtidaa'a, ku xidhashada. Fain ahmalahu, hadduu niyadaa iska halleeyo, incaqadad furaadaa, salaadaasi waxay u xidhmaysaa keli keli. Fain taabacahu, haddii uu raaca, bilaa niyati, niyo la'aan buu raacay, batalat salaatuhu, salaadiisu way jabaysaa.
In intadara afcaalahu, hadduu afcaashiisa sugo, intidaaran tawiilan, sugitaan dheer, fa in qalla, hadduu yaraado sugitaanku, aw itafaqa, ama way isku dhacayaan uun, falaa, kolkaas salaadi jabi mayso. Wuxuu yidhi salaadan jamaacaadka kolkii lagu tukanayo shardiyay leedahay. Shardiyada shardiga koobaadi waxa weeye inuu ruuxa ruux ku xidhani ku xidhashadaa niyoodo. Inama alacmaalu binniyaati xadiidkiibaa ahaaye. Deedna hadduu ruuxu niyada ka tago oo salaada iska xidho uun isagoo niyoonin inuu ruuxan ku xidho, salaaddu waxay u xidhmaysaa keli keli ayay u xidhmaysaa dadka. Isagoo sidaa u xidhantay hadduu iska dabagalo salaaddu way jabi hadduu sugitaan dheer ficiladiisa sugo. Laakiin hadduu sugitaanku yar gaabto, nin aadan kuba xidhnayn unbaad yar eeganaysaa. Kolkuu rukuucana waad rukuuci, kolkuu soo toosana waad soo toosi, kolkuu sujuudana waad sujuudi, sidaasaad isaga yar eeganaysaa, kumana xidhnid. Haddii in badan aad sugto, intidaar dawiila aad sugto, salaaddu way jabaysaa. Laakiin hadduu intidaarku yaraado ama ay itifaaq uun arrintoodu noqoto oo kolkuu kani rukuuca unbuu kana rukuuci, way isugu dhacaysaa uuna maba eeganayo. Adu markaad faatixada dhammaystay aad rukuucda tidhi unbuu isna rukuucay, kolkaad aad soo toosti tidhi unbuu isna soo toosay, kolkaad dhaadhacday unbuu way isugu kiin dhacaysaa uun, laakiin lama eeganaysid. Kolkaas salaadi jabi maysa weeye. Kol haddii aan laysla eeganaynin salaadi ma jabayso. An yanwiya alma'muumu liqtidaa'a, waa inuu niyoodee. Fain ahmalahu, hadduu iska ihmaaliyo halleeye niyadii, incaqadad furaadaa, gaargaar bay ugu xidhmaysaaye. Fain taabacahu bilaa niyati, niyo la'aan hadduu raaco, batalat salaatuhu, way jabaysaa. In intadara afcaalahu, hadduu ficiladiisa sugo, intidaaran tawiilan, fain qalla, hadduu intidaarku yaryahay, aw itafaqa, ama uu itifaaq uu noqdo oo ficilkiibaa iswaafaqaya, falaa, kolkaa jabi mayso. Walow iqtidaa bima'muum, ruux ma'muuma hadduu ku xidha xaala iqtidaa'ihi, isagoo ma'muumkaasi ruux ku sii xidhan, batalat salaatuhu, salaadiisu way jabaysaa. Wuxuu yidhi nin ma'muum ah ayuu nin kale ku sii daba xidhay, kaasina mid buu ku sii xidhan yahay, soo ma aha? Kan dambe ee ku sii xidhanaya salaadiisu way jabaysaa. Oo waxa weeye ruuxa aad adigu ku xidhani ruux madax bannaan waa inuu yahay. Ruuxu haddii uuna madax bannaanayn, isagiibaa taabica, dee isagii oo taabica matbuuc ma noqon karo, isagii la raaci maayo. Attaabicu taabicun, qaacido weey. Ruuxu kol haddii uu taabic yahay, taabicnimadiisa dhaafi maayo, isagiibaa ruux daba socda, isagii lasii daba socon maayo. Dee way isdiidaysaa marka inuu isagii xagna madax bannaanaado uu dad hoggaamiyo, xagna isagii la hoggaamiyo, waa arrin isdiidaysa. Ee xaala qudwatihida kolka uu ku leeyahay waxa weeye wuxuu ka ixtiraasayaa kolkii horuu ruuxani imaam ku xidhnaa, imaamkii salaadii wuu ka baxay, dee ma'muumkani wuxuu u kacay salaadii in u hadhsanayd dhammaystirashadeeda. Kaa kolka dambe dee waa lagu xidhanaya, ilaan hadda wuu madax bannaan yahay. Ee waa isagoo xaala qudwatii weeye, xaala iqtidaa'i. Walow iqtadaa bima'muumin, hadduu ku xidho xaala iqtidaa'ihi, batalat salaatuhu, salaadiisii way jabaysaa. Walyanwi lma'muum, ma'muumku walyanwil imaamulimaamata, imaamku imaamnimo ha niyoodo. Ninka imaamka salaada u noqonayaay inuu dadka imaam u noqon isaguna ha niyoodo. Niyadaasi jamaacada sixadeeda shardi uma ahe ee sawaabka xasilidiisiibay shardi u tahay, oo hadduuna niyadaa samaynin waa lagu daba xidhan karaa. Dadkii ku daba xidhayna iyagu jamaacaadkii way helayaan, laakiin isagu kol hadduuna inuu imaam yahay niyoonin jamaacaad ma helayo fadligiisii.
Salaadiisuna waxba noqon mayse, waa salaad saxa. Maxaa yeelay isagu cid ma daba socdee, isaga unbaa la daba socdaa kol hadduuna niyatul imaamo niyoonin. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cabaas waa kii odhan jiray: khaalati cinda bitu cinda khaalatii, habaryartay agteedaan beriyo. Faqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii min alleyli faqumtu usallii macahu. Anna waan damca inaan ku xidho oo faqumtu can yasaarihi, bidixdan joogsaday oo fa akhada biraasihi fa aqaamanii can yamiini, intuu madaxay qabtay buu xagga midig ii soo wareejiyey. Marka waa lagu xidhan karaa ruuxu isagoon isagu imaamnimo kuba talagelin. Walyanwil imaamu, imaamku ha niyoodo, alimaamata, imaamnimo ha niyoodee. Fa in ahmalahu, haddii uu taa iskaga tagay, incaqadad furaada, salaadiisi kelinimay ugu xidhmaysaa. Wasaxa aliqtidaa'u bihi, ku xidhasho lagu xidhaana way asixi. Wafaata alimaama, imaamka waxaa dhaafi hawaabuljamaacati, jamaacada hawaabkeedii wuu dhaafayaa. Ruuxii haddii uu niyatul imaamo la iman waayo, isaga waa lagu xidhan karaa, salaadiisuna gaar bay ugu xidhmi, waana lagu xidhan karaa. Fadiilatuljamaacana isagu heli maayo, dadkii kalese way heleen. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeye. Ruuxani hadduuna imaamnimada niyoonin, jamaacaadkii heli maayo fadligiisa. Wayushtaradu niyatu limaamati fi ljumca, salaadu jumca kolkay tahay niyatulimaama shardi weeyaan. Maxaa yeelay salaatuljumca jamaaca la'aan maba asaxdo. Si salaadii jamaacaadka lagu nadray iyo salaadii lasoo celinayey iyo meelihii salaadaha adigii safiinahaba lagu soo maray, meelaha salaadaha in jamaacaad lagu tukada mooye si kale ayna salaadu ku asaxaynin. Salaada ninka imaamka u noqoni inuu niyatul imaamo niyoodo waa lagama maarmaan. Wayushtaradu niyatulimaamati baa la shardiyaa fi ljumcati, jumcadii niyatulimaama ayaa shardi ah. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, liqaasidilmasjidi, ruuxa masjidka u soo kacaya, almashyu, soo lugayn oo bisakiinatin, si deganaana uu u soo lugeeyo. Wayuxaafidu, wuxuu ilaalinayaa, calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraam, takbiiratulixraamka fadligeeda inuu soo gaadho. Wa taxsulu, waxay ku xasilaysaa, bian yashtagila, inuu ruuxu isku shughliyo, bitaxarumi, xidhashadii, caqiba taxarumi alimaami, imaamka xidhashadiisaba dabadeed. Wuxuu yidhi ruuxu kolkuu jamaacaadka inuu yimaado u soo kaco, waxaa fiican si deggan inuu isaga soo lugeeyo oo ta'ani ahoo miyir ah. Waa inuu soo lugeeyo, waa inuu si degganna u soo lugeeyo. Haddii laakiin jamiciiba uu dhaafi, dee tallaabada uu soo yar dhaqaajinayaa oo aan dee degdeg sii fara badan iyo orod ahayn, wakhtiguba inuu bixi mooye. Haddii wakhtiguba inuu bixi uu ka baqi, iyada bixitaanka wakhtiga wax walba waa loo samaynayaa. Waxaa daliilku yahay in miyir laysaga soo socon. Abi Qataada radiallaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: baynaa naxnu nusallii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, annagu oo tukanayna nabiga maciisa, samica, wuxuu maqlay, jalabati rijaalin, rag shanqadhood buu maqlay, waa gulufkoodii iyo gordonkoodii buu maqlay. Falamaa sallaa, kolkuu tukaday buu qaala: maa sha'nukum, waa maxay arrintiinu? Qaaluu, waxay yidhi: istacjalnaa ila salaati, xagga salaadaan usoo degdegayna. Qaala, wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, sidaa ha yeeline. Idaa ataytum salaata, kolkaad salaada imanaysaan, facalaykum bisakiina, xasilooni laazima. Famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, fa atimuu, dhammaysta. Abi Hurayra radiallahu canhu isaguna muxuu yidhi: can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: idaa samictum aliqaamata famshuu ila asalaati wacalaykum bisakiinati walwaqaar. Kolkaad iqaamada maqashaan salaada u soo kaca, laakiin degenaansho iyo xasilooni laazima. Walaa tasracuuha, soo degdegina. Famaa adragtum fasalluu, waxaad soo gaadhaanna tukada. Wamaa faatakum fa atimuu, wixii idin dhaafana dhammaystirtaa. Sidaasuu yidhi. Marka si degan baa loo soo soconaya. Wuxuu ruuxu ku dadaalayaa fadiilada takbiiratul ixraamka Sidii uu ku haleeli lahaa. Fadiilatu takbiirati alixraam waa qaali, waxaana lagu gaadhi fadiiladaa imaamku kolkuu saa u xidhaba inuu ma'muumkuna ka daba xidho. Imaamkiibaa xidhay, ma'muumkuna ha ka daba xidha, sidaasaa fadligaa lagu gaadhayaa. Waana shay qaali ahoo Anas ibnu Maalik radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa lilaahi 40 yowman fii jamaaca, ruuxii 40 maalmood alla dartii jamaacaad ugu tukada, yudriku takbiirata aluulaa, oo 40-kaba Allaahu akbarta hore uu soo gaadhayo, kataba lahu baraa'atan, kutiba lahu baraa'ataan, waxaa loo qorayaa laba beri noqosho oo baraa'atun min annaari wa baraa'atun min annifaaq, beri noqosho xagga naarta iyo beri noqosho xagga nifaaqa aba. Tirmidi baa warinaya xadiidka. Waxaa kaloo Bazaar wariya Abi Hurayra iyo Abidarda radia allahu canhuma, oo marfuuca: likulli shayin safwa wa safwatu salaati takbiiratu aluulaa faxaafiduu calayha. Wax waliba shay door ah buu leeyahay. Deedna salaada safwadeedu waa Allaahu akbarta hore ee Allaahu akbartaa ha lagu dadaalo. Waxaana Allaahu akbartaa lagu gaadhayaa xidhashada. Fadliga Allaahu akbarta waxaa lagu gaadhay kolkuu saa imaamku u xidhaba, ma'muumkiina ha ka daba xidho. Waa idraakaad afar abaa jirto oo idraaku fadiilati takbiirati alixraam, takbiiratulixraamka fadligeeda waxa lagu haleelayo waa tanaynu hadda dul taaganahay. Idraaku ragcaa jirta. Ragcad maxaa lagu gaadhaa? Rukuuc imaamka u xisaabsan oo lagu soo gaadhaa iyadan ragcadda lagu haleeli karaa, waa idraaku ragca taasina. Idraakuljamaaca jirto oo jamaacada maxaa lagu haleeli fadligeeda? Waxaa lagu haleelayaa intuuna imaamku assalaamu calaykum odhanin, ruuxu kolkuu jamaacaadka ku xidho fadiiladii jamaacada wuu helaya. Hadduu doono yuuna la fadhiisanin, Allahu akbar tii uu yidhi isagoon weli fadhiisanin buu imaamkiiba assalaamu calaykum yidhi, fadiilatuljamaaca kolkaana wuu haleelayaa. Idraakuljumca jirto oo jumcada waxaa lagu gaadhaa ragcad lala tukada, ragcad dhammaystiran. Kolkaad jumcada la tukata, ragcadda dambe rukuucdeeda intaan laga soo toosin haddii aad ku soo gaadho jumcadaas waad soo gaadhay. Laakiin ragcadda dambe rukuucdeeda haddii laga soo tooso oo aad ictidaalkii ku soo xidhato, atixiyaadkii ku soo xidhato, jumca way kaa tagtay. Waxaad niyoonaysaa kolkaad xidhanayso jumco, laakiin waxaad dhammaystiranaysaa duhur kolkii dadku ay salaada ka baxaan. Afartaa idraag baa jira. Waa idraaku fadiilati alixraam hadda tanuu hayaayo, wa taxsulu bian yashtagila bitaxarumi caqiba taxarumi alimaam. Xidhashadiibuu isku shuqliyey kolkuu imaamkii xidhayba dabadeed. Walow dakhala fii naflin, ruuxii salaad sunna abuu galay, fa uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, atamahu waa dhammaystiranayaa, in lam yakhsha hadduuna ka baqin fawaata aljamaacati, jamaacada dhaafideeda, wa ilaa haddii kale qatacahu waa goynayaa sunnaha. Ruuxii salaad sunna abuu galay, waxaa la doonayaa idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Salaada kolkii la aqimo salaad sunna a lama geli karo. Waxa weeye iqaamadu kolkay soo dhowaato eed isleedahay waa lagugu aqime, salaad sunna ah ha isku geli. Maxaa yeelay salaad sunna ah haddaad iqaamadiiyo soo dhow aad gasho, fadiiladii takbiiratulixraamkaa ku dhaafaysa. Balse haddii aad gasho adoo salaadii sunnaha ahayd ku jira, waxaabad istidhi hadda weli iqaamadii ma gaadhin, maba aadan eegin, ama intaad eegtay baabad istidhi weli ma gaadhinoo waad gashay salaadii sunnaha ahayd. Muwaadinkii unbaa deedna qaatay oo uu ku dhuftay iqaamadii, adna salaadii sunnaha ahayd waad gashay oo waad xidhatay. Kol haddaad xidhatay dhammaystiro. Wax cadada baad niyeysnayd soo maaha? Tiradii aad niyootay dhammaystir. Haddaadan tiraba niyeysnayn oo naafilo mutlaqa ay ahayd, waad soo gaabinaysaa oo dee laba ragcadood baad ku soo gaabinaysaa, deedna waad labadaasaad ku soo gaabin. Haddii kale intaadii dhammaystiro, haddii aadan ka baqaynin jamaacadkuba inuu ku dhaafo, salaadaba in laga baxo haddaadan ka baqaynin. Haddaad ka baqdo salaadaba in laga baxo, Intaad sunnaha kala goyso ayaad dee jamaacaadka ku gaadhaysaa. Laakiin kol haddaad jamaacaadka soo gaadhi, takbiiratulixraamkii ha ku dhaafto, ragcadihii qaar ha ku dhaafaan, sunnahaagii baad dhammaystiranaysaa. Deedna kolkaasaad salaada intaad ku soo gaadho dadka la tukanaysaa. Ilaan atiicu llaha, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum yuu ahaa. Waxa weeye kaasina waa sidaasoo kolka laleeyahay idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuubataduna waxaa weeye kolkii salaada iqaamadeedu ay dhowaato salaad kale in la galo ma lama ogole ee iska ilaali weeyaan. Laakiin salaaddii kol haddaad gashay oo adigoo salaaddii ku jira lagu aqiimay, kala goyn maysid, salaadaadii waad dhammaystiranaysaa hadduuna jamaacaadkuba ku dhaafaynin. Walow dakhala fi lfardi, salaadii farad buu galay munfaridan isagoo keligii ah, fa uqiimat iljamaaca, deedna jamaacaadkiibaa la aqiimay, nudiba waxaa sunnaa qalbuhu naflan mutlaqan ragcatayn, inuu faradkii hore sunno u wareejiyo oo sunnahaasi sunno mutlaqa ah oo laba ragcadood ah. Uma yaqtadii, deedna dadka ha ku xidho. Fain lam yafcal, hadduu sidaa yeeli waayo, wanawal iqtidaa'a, ku xidhasho uu niyoodo fii athnaa'i salaati, saxa waa asixi, wa kuriha, waana la nacayaa. Wuxuu yidhi ruuxii salaadii faradka ahayd isagoo keligii abuu iska galay oo wuxuu is yidhi war dadkani masjidkani degdeg uma tukadaane, adna hawl baa kuu taallee, intaad horay isaga tukato afartaada ragcadood iska baxba. Saasuu is yidhi soomaha. Kolkuu salaadii galay unbaaba masjidkiibaa la aqiimay. Muxuu samayn? Salaadan uu ku dhex jiro sunno ha u rogo oo sunno mutlaqahoo laba ragcadooda, deedna laba ragcadoodoo gaagaaban intuu dhag ka siiyo ha iskaga baxo, dadka jamaacaadka ha la tukado. Hadduu sidaa yeeli waayo oo uu yidhaahdo duhurkii aan ku jiray unbaan qoladan duhurkeeda halkan kaga xidhayaa oon qabadsiinayaa, salaadii dhexdeeda waa sax oo waa laysku xidhan karaa, laakiin waa karaaho oo karaahadaasi waxaa weeye karaaho fadiilatuljamaa tagsiisaa, waana laysku xidhan karaa. Waxaa u daliila arrinta Sahlu bnu Sacdin Asaacidi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam dahab, rasuulkaa tegey, liyuslixa ilaa Bani Camr bni Cawf buu tegey, liyuslixa baynahum, si uu dhexdooda u soo heshiisiiyo. Faxaanat isalaatu, salaadii baa gaadhayo. Fa jaa'a almu'adinu ilaa Abi Bakrin, mu'adinkii Abibakar buu u yimidoo faqaala wuxuu yidhi: atusallii linnaasi fa uqiima, aduu dadka ma tukin Abibakar oo aan aqiima? Qaala nacam. Fasallaa Abubakrin baa tukiyo. Fa jaa'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wannaasu fi salaat, dadkiiyo salaadii ku jira. Fatakhallasa xataa waqafa fi saf, fasafaqa annaasu, dadkiibaa sacabada gargaraacay. Wa kaana Abubakrin laa yaltafitu fii salaatihi, Abibakar kolkuu salaada ku jira maba soo daymoon jirin. Falamaa aktara annaasu tasfiiqa iltafat, kolkay dadkii sacab garaaci badiyeen buu soo daymooday. Fara'aa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibuu arkay. Fa ashaara ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuxuu u ishaaray animkus makaanaka, halkaaga joog. Farafaca Abubakrin radia allaahu canhu yadayhi, gacmihiibuu kor u qaaday. Oo faxamidallah, Ilaahay buu ugu mahadiyey, calaa maa amarahu bihi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam min daalika, arrintaa uu rasuulku amray buu ugu mahadiyey Ilaahay. Uma istaakhara, deedna dib buu usoo baxay Abubakrin, xata istawaa fi safi, ilaa uu safkii ka soo galay. Wataqadama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiina horay buu u baxayo. Fasallaa, dadkiibuu tukiyey. Falama insarafa, kolkuu salaadii ka baxay buu qaala yidhi: yaa Abaabakrin, maa manacaka an tahbuta id amartuka, kolkaan ku amray inaad meesha joogto maxaa kuu diiday? Faqaala Abubakrin baa yidhi: maa kaana libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa uma sugnaa an yusalliya bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii haddana wuxuu yidhi: maa lii ra'aytukum aktartum atasfiiq, war maxaad sacab garaaca u badiseen? Man raabahu shay-un, ruuxuu wax helo fii salaatihi falyusabbix, ha tasbiixsada, fainahu idaa sabaxa ultufita ilayhi, kolkuu subxaanallaahi yidhaahda lasoo daymoone. Wa inama tasfiiqu linnisaa'i, sacab garaaca dumarkaa iskalehe. Haddaba faqad iqtadaa Abubakrin wasaxaabatu radia allaahu canhum binnabiyi afnaa'a salaatihim wey. Ruux salaad ku jiraay salaada dhexdeeda inuu ruux kale ku xidhan weeye daliilka waxa loo samaynaya. Salaada dhexdeediibuu Abibakar iyo asxaabtiiba rasuulkii ku xidheen.
Walazimahu lmutaabacatu, weliba ruuxa ruux kale ku xidha waa karaahe, laakiin inuu daba socdaa waajib ku ah. Fain tamat salaatu lmuqtadii, ruuxii muqtadiga ahaa salaadiisii hadday dhammaato, awalan kolka hore salaadiisii baa dhammaatay, intadara waa sugayaa, fi tashahudi atixiyaadkuu ku sugayaa, aw sallama ama wuuba iskaga baxayaa. Wuxuu yidhi ruuxii ruux buu ku xidhay salaada dhexdeedii, isagii ma'muumka ahaabay salaadii u dhammaatay, imaamkiina salaadii uma dhammaanin. Ha iska sugo oo atixiyaadka ha ku sugo si uu salaada imaamka ula salaamo naqsado oo fadiilatu tasliim uu u haleelo, ama haddii kale ha iskaga baxaba kolkaa, ilaan salaadiisii way u dhammaatay. Labadaba wuu heli karaa, labadaba way u bannaan yihiin. Fain tamat salaatu lmuqtadii, ruuxii muqtadiga ahaa salaadiisii hadday dhammaatay, awalan kolka hore, intadara wuu sugayaa, fi tashahudi atixiyaadkuu ku sugay, aw sallama. Walow axrama, hadduu xidho, maca alimaam, imaam buu la xidhay ninkii, uma akhraja nafsahu, deedna naftiisiibuu ka saaray, min aljamaacati jamaacadiio, wa atama munfaridan, gaar buu isaga dhammaystay, jaaza bannaan, laakiin yukrahu bilaa cudrin, laakiin cudurdaar la'aan waa la karaahaystaa. Wuxuu yidhi ninkii imaamkiibuu la xidhay kolkii hore, ninkii imaamka la xidhay yaa haddana isagu gaar isaga goostay, salaadiibuu keligii iska dhammaystay. Way bannaan tahay arrintaasi, waase karaaho, cudurdaar la'aan karaahay noqonaysaa, oo ruuxaasi inuu iska goosto uun waa la karaahaystay. Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: aqbala rajulun, nin baa la soo qaabilay, binaadaxayni, laba gaadiida, waqad janaxa leyl, kolkaana goor habeen galay bay ahayd. Fa waafaqa Mucaadan yusallii, wuxuu deedna soo haleelay Mucaadoo dadkii tukinaya. Fa taraka naadixahu, gaadiidkiisiibuu ka yimidoo, wa aqbala ilaa Mucaad, Mucaad buu la tuka is yidhioo, faqara'a bisuurati Albaqara aw Annisaa, Mucaad wuxuu galay suuratu Albaqara ama suuratu Nisaa. Fandalaqa arajulu, ninkiibaa iskaga tegey salaadii. Wa balagahu, waxaa gaadhay, anna Mucaadan naala minhu, inuu Mucaad wax ka sheegay ayaa ninkii soo gaadhay, oo ninkii intuu salaada ka baxay gaadiidkiisii iska doontay, Mucaad baa ninkii wax ka sheegay. Wa aqbala ilaa Mucaad, fa ataa, deedna wuxuu u tegey annabiya sala allahu calayhi wasalam, fashakaa ilayhi Mucaadan, Mucaad buu ka dacwooday, oo Mucaad baa intuu sidaa noo tukiyoon iskaga tegey ayuu haddana weliba anigii qabsaday. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi: yaa Mucaad, afataanun anta? Mucaadow, dadka ma fataan baa tahay? Aw faatin halaata maraat, falowlaa sallayta, dadka maa tukisid, bisabbix isma rabbika alaclaa washamsi waduxaahaa walleyli idaa yakshaa, fa innahu yusallii waraa'aka, waxaa kugu daba tukan alkabiiru ruux weyn, wadaciifu ku taageer, wadalxaajati ku danale yaa kugu daba tukane, ma dadka adigu salaada u gaabisid? Kolka Mucaad buu rasuulku salaad dheerayntii ku qabsaday, ninkii iskaga tegey ee cudurdaarka u tegey muuna maxaad adigu salaadii dadka uga goosatay muuna odhanin rasuulku. Walow wajada alimaama raakica, ruuxii masbuuqa ahaabuu hadda salaadiisii ka hadliye. Wuxuu yidhi ninkii ma'muumka ahaa imaamkii oo rukuucsan buu soo gaadhay. Wajada, wuxuu helay ruuxii, alimaama raakican, imaamkii oo rukuucsan. Axrama, wuu xidhanayaa, muntasiban, isagoo taagan, huma kabbara, deedna wuu kibaaran, lirukuuci, rukuucdu u kibaaran. Fain waqaca, hadduu dhaco, bacdu takbiirati alixraami fii gayri alqiyaam, Allahu akbartii lagu xidhanayay in ka midihi meelaan taagni ahayn hadday ku dhacdo, lam tancaqid, salaadi ma xidhmayso. Wuxuu yidhi ninkii imaamkii oo rukuucay ayuu ruuxii xagga dambe ka soo galay, waa masbuuq. Salaada kolkuu xidhanayo isagoo taagan salaada ha xidho oo si fiican u taaganoo dhammaystiran.
Markuu xidho dabadeedna ee uu taagnidaa ku xidho, rukuucdii ha u dhaadhaco oo Allaahu akbar ha ku dhaadhaco. Haddii Allaahu akbarta u horraysa ee lagu xidhanaya in ka midihi meelaan taagni ahayn ay ku dhacdo, oo ruuxu isagoo ordiyoo qabqablayn buu Allaahu akbar isagoo sii dhaadhacayaba yidhi oo dadka ku gaadhisi leh, waxa weeye salaadiisa waxba ka xidhmi maayo oo salaad ma ahaa. Maxaa yeelay takbiiratulixraamka inay taagni ku dhacdo waa shardi ayna la'aantii takbiirtu asaxaynin. Arkaantii salaadan ku soo marray xadiidkii idaa qumta ila salaati fakabbir yuu rasuulku yidhi, Allahu akbarta taagni waa in lagu rido. Fa in wasala, kolkuu intuu taagni ku xidhay haddana rukuucay ee uu Allaahu akbar ku sii rukuucay, hadduu imaamkii gaadho ilaa xaddi rukuuc, rukuucda xaddeedii almujzi'i ee weliba gudaysay, wadma'anna oo uu ku xasilo qabla rafcilimaami, isagoon imaamku ka soo toosin, can xaddi rukuuci almujzi, rukuucii gudaya xaddiisii, xasalat lahu rakca, ragcaddii way u xasilaysaa. Fain shaka, hadduu shakiyo, hal rafaca alimaamu can ilxaddi almujzi'i qabla wusuulihi ila alxaddi almujzi'i aw bacdahu, aw kaana arukuucu gayra maxsuubin lilimaam, ama rukuucduba tu imaamka u tirsanayna ahayn, ka muxdithin waaba ku aan weyse qabin, wakadaa man bihi najaasatun khafiyatun, najaas qarsoon baa ku taalla, aw rukuucin khaamisatin, ama waa rukuuc shanaad, lam yudrik haleeli maayo. Wuxuu yidhi idraakaadda waa kii lagu lahaa waa afar oo idraaku takbiirati alixraam bay ahayd midii aynu soo marray. Halkanna idraaku ragcu kuu sheegaya ragcad waxaad ku gaari karto. Ruuxii masbuuqa ahaa imaamkii oo rukuucsan ma gaadhay, wuu xidhay isagoo taagan, deedna wuu rukuucay oo Allaahu akbar buu ku rukuucay. Isagan ma'muumkiihi xaddii rukuucduu gaadhay, kolkaasuu weliba ku xasilay isagoon weli imaamkii soo toosinoon xaddii rukuucda ka soo toosin yuu kula xasilay. Ragcaddaasi way u xasishay. Rukuucdaasina waa rukuuc imaamka u xisaabsanoo mujzi ah. Ee haddii laakiin shaki yimaado, war imaamkii miyuu kaa soo hortoosay adoon weli gaadhin xaddii, mase waad ku gaadhay, shakigaasaaba yimid. Wakamacduumin mashkuukun fiihi weeye. Kol haddii laga shakiyey waxaan waxbala'aan ka soo qaad, rukuucdan miyaad ku gaadhay mase maadan inaadan ku gaadhin ka soo qaad, ama waxa weeye rukuucdanaaban tu u xisaabsanba ahayn imaamka, waabaad ku gaadhay adigu si fiican baad ugu gaadhay, laakiin imaamkaba iyadu uma tirsana. Oo maxayna ugu tirsanayn? Waaba imaamaan weyse qabin oon la ogeynna dee inuuna weyse qabin la ogeyn. Haddii la og yahay inuuna weyse qabin oo isagoo la og yahay lagu xidho, ilaan salaadiba xidhmi mayso. Laakiin isagoon weyse qabin oon la ogeyn ayaa lagu xidhay, sidiibaa salaadii lagu tukaday. Kolkaa waxa weeye ama najaasa ku taalla, waa najaaso qarsoon, ama intuu sahwiyey ayuu ragcad shanaadba kolkaa ku jiraa. Ragcaddii shanaad baad rukuucdeedii adigu ku soo xidhatay, rukuucda kuba gaadh oo si fiican uguba gaadh, ma tirsana isaga. Kol haddayna u tirsanayn, adna kaa taxamuli maayo waxba, isagiiba uma xisaabsamee muxuu adig kaa taxamuli? Kolka waxa weeye waxaad ku gaadhayso rukuucdan aad ragcad ku haleeli ma noqonayso. Fa in wasala, hadduu gaadho, ilaa xaddi rukuuci almujzi, rukuucdii gudaysay buu xaddeedii gaadhay, wadma'anna, kolkaasuu ku xasilay, qabla rafcilimaami, isagoon weli imaamku soo toosin, can xaddi rukuucilmujzi'i ka soo toosin, xasalad lahu ragcatu, ragcaddii way u xasilaysaa. Fain shaka, hadduu shakiya, hal rafaca alimaamu, imaamkii miyuu soo toosay, can ilxaddi almujzi'i miyuu ka soo toosay, qabla wusuulihi ila alxaddi almujzi aw bacdahu, aw kaana arukuucu hayra maxsuubin, ama rukuucaaba ku aan xisaabsanayn allil imaami u xisaabsanayn, ka muxdithinba weeye, imaamku waa ku aan weysaba qabine, wakadaa man bihi najaasatun khafiyatun, najaaso qarsoon baa ku taalla, Aw rukuucin khaamisatin, ama waa rukuuc shanaade, lam yudrik, haleeli maayo, oo taa ragcad lagu haleeli maayo. Wamataa adraka, kolkuu soo gaadha, alictidaala famaa bacdahu, ictidaalkii iyo intii ka dambaysa kolkuu soo gaadhay, intaqala macahu, wuu la dhaqdhaqaaqayaa maciisa, mukabiran, isagoo kibaaranaya. Wuxuu yidhi kolkii rukuucdii laga soo toosay ictidaalkii la galo, ictidaalkiibuu ku soo gaadhay iyo intii ka dambaysay, wuu la dhaqdhaqaaqayaa isaga oo kibaaranaya. Wa yusabbixu, wuu tasbiixsan, wayatashahadu macahu, wuu la atixiyaadsan, fii gayri mawdicihi, meeshiisii meelaan ahayn, waa mutaabace ah. Wuxuu yidhi ninkii imaamka ahaa kolkuu rukuucdii ka soo toosay ee uu ictidaalkii galay buu ma'muumkii ku xidhay, ama inta ka sii dambaysa sujuuddii, fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey, atixiyaadkii, meel adugu rukuucdii ka dambaysa yuu ku gaadhay. Kol hadduu ku gaadhay, intuu la xidho unbuu la kibaaranayaayo, intuu la dhaqaaqo unbuu la kibaaran. Meesha aad adigu Allahu akbar samayn waa meel aad imaamkan la kibaaranayso. Kolkuu isagu Allahu akbar yidhaahdo unbaad adna Allahu akbar la odhan. Haddii ayna meeshani meel adiga Allahu akbar kuu ahayd ahayn, isagana aadan ku raacaynin, Allahu akbar malihid. Wuuna la tasbiixsanayaa subxaanallaahidii, wuu la atixiyaadsanayaa, isagoyna hadda isaga meeshiisii ahayn, mutaabaca ayuu u xisaabsanaya. Walow adrakahu saajidan, isagoo sujuudsan hadduu haleelo, aw mutashahidan, ama isagoo atixiyaadsan, sajada aw jalasa bilaa takbiiratin, Allahu akbar la'aan. Wuxuu yidhi ruuxii imaamka ahaa oo sujuudsan yuu ma'muumku ku soo xidhay, isagoo oo atixiyaadsanaya imaamku yuu ma'muumku ku soo xidhay. Wuu la sujuudi kolkuu sujuudsan yahay, wuu la fadhiisan kolkuu fadhiyo isagoon Allaahu akbar odhanayn. Dadkiioo atixiyaadkii u fadhiyaad soo gaadhay, soo ma aha? Salaada takbiiratulixraamka kolkaad xidhateed Allaahu akbar tidhaahdo, waa tii xidhashada, eed sii fadhiisaneed atixiyaadka dadkaad ku gaadhaysa, Allaahu akbar melihidoo ku fadhiisan maysid, ee waad iska fadhiisanaysaa uun. Maxaa yeelay Allaahu akbartaasi adiga meeshani meelaad Allaahu akbar ku tidhaahda mayna ahayn salaadaada kolkii la eego. Imaam Allaahu akbar yidhi ood ka daba leedahayna ma jiro, oo waa masbuuqu wuxuu kibaaranayaa mutaabacatu alimaam iyo walimaa yuxsabu lahu, limutaabacati imaamihi walimaa yuxsabu lahu wey. Masbuuq kibaarashadiisu waa intaa. Kolkii rukuucda waa kibaaran lagu lahaa, rukuucdu waa tu adig ku xisaabsan bay ahayd, laakiin kolkaad atixiyaadka u fadhiisan, kolkaad sujuudda usii dhaadhici, adigana kuma xisaabsana sujuuddan iyo fadhigani, imaamna kuma daba socotida, bilaa takbiirin buu iska fadhiisanayaa. Walow sallama alimaamu, imaamkiibaa salaadii ka baxay, wa huwa mawdicu juluusi almasbuuq, waa meeshii ruuxa masbuuqiihu uu fadhiisan lahaa, qaama mukabiran, Allahu akbar buu ku kacayaa. Fain lam yakun mawdicahu, meeshani meeluu fadhiisan lahaaba haddayna ahayn, falaa takbiira, Allahu akbari ma jirto. Wuxuu yidhi ninkii imaamka ahaabaa salaadii ka baxay. Meeshan uu salaada kaga baxay waa meeluu masbuuqu fadhiisan lahaa salaada naftiisa kolkuu xisaabiyo, oo waxa weeye salaada laba ragcadood buu dadka la tukaday, salaadii afarta ahayd, labana way u hadhsanta. Laba kolkuu dadka la tukaday, isaguba keligii hadduu tukan halkaa wuu ku fadhiisan lahaa, soo ma aha? Imaamkii kolkuu laba la tukaday ee imaamku assalaamu calaykum yidhaahdo ee uu labadii u hadhsanayd u sii kacayo, Allaahu akbar buu ku kici. Laakiin meeshani meel aan adiga meel aad fadhigaagii ah haddayna ahayn, saddex baad la tukatay, mid keliyataad la tukatay. Haddaad mid keliya la tukatay, miyaad halkan adigu fadhiisan lahayd keliga? Ma imaamka dartii baad hadda u fadhidaa. Saddex haddaad la tukatay maadan fadhiisateen, imaamka dartii baad u fadhidaa, soo ma aha?
Kolkuu assalaamu calaykum yidhaahdo, adoo saddex la tukaday ama mid keliya la tukaday ama waxbaba aan la tukanin, atixiyaadkii u dambeeyey baad ku soo xidhatay. Atixiyaadkii u dambeeyey kolkaad ku soo xidhatay assalaamu calaykum la yidhaah, adoo aamusanun baad iska kici, Allaahu akbari ma jirto. Soo maxaa yeelay meeshan Allaahu akbar meel adiga Allaahu akbar kuu lahayd ma aha salaadaada. Allaahu akbar imaam yidhi oo daba socotaana ma jirto. Dee adoo aamusanuun iska kac wey. Laakiin kolkaad laba la tukatay, atixiyaadkii aad la atixiyaadsatay ee uu ka baxay, haddaad keligaa tahayba halkan waad fadhiisan lahaydoo waad atixiyaadsan lahaydoo kolka dambena Allaahu akbar baad ku kici lahayd, soo maaha? Waa taadii weeye taasi. Walow sallama alimaamu, imaamkii hadduu salaamo naqsado, wahuwa mawduucu juluusi lmasbuuq, meeshu waa meeluu masbuuqu fadhiisan lahaaba, qaama wuu kacayaa mukabiran isagoo Allaahu akbarsana. Fain lam yakun mawdicahu, haddayna ahayn meeluu fadhiisan lahaa mawdica juluusilmasbuuqi ma aha, falaa takbiira, Allaahu akbari ma jirto. Wain adraka alimaama, ma'muumku hadduu imaamka soo gaadho qabla an yusallima, intuuna imaamku salaamo naqsan, adraka fadiilata aljamaaca. Waa saddex idraagaadda waa kii lagulaha. Wuxuu yidhi imaamkii oon assalaamu calaykum weli odhanin ayuu ma'muumku ku xidhay, fadiiladii jamaacada wuu haleelayaa. Idraku fadiilati aljamaaca wakaa. Wain adraka alimaama, hadduu soo gaadho qabla an yusallima, intuuna salaama naqsanin, adraka fadiilata aljamaacati wuu haleelayaa, liannahu adraka macahu maa yuctadu bihi, wax la tirin buu la soo gaadhay, wahuwa niyatu wa takbiiratu lixraam, faxasalat lahu ljamaacatu baa u xasishay. Walow lam yakun hada alixraamu muxasilan lijamaacati, hadduuna jamaaca xasilin, lakaana mubdilan lisalaatihi, salaaduuba jebin lahaaye, liannahu ziyaadatun fiiha bilaa faa'iidatin, waa ziyaada bilaa faa'iide ah. Walaa shaka ana darajaati alfadiilati tatafaawatu biqadri maa yudriku min asalaati min aljamaaca maca aljamaaca. Deed ruuxu kii kolkii u horreysay la xidha iyo kan hadda la xidhanaya inayna isku fadli ahayn waad iska garanaysaa buu yidhi. Ninba intuu dadka la tukaday buu fadligeeda helayaa. Wamaa adrakahu, waxa uu ruuxu soo gaadha masbuuqiihi, fa huwa awalu salaatihi wey. Wamaa yaatii bihi, waxa uu la iman bacda salaamil imaamina, fa huwa aakhiru salaatihi wey. Fa yuciidu, wuxuu soo celinayaa fiihi kaa dhexdiisa alqunuuta, qunuudkiibuu ku soo celinayaa. Wuxuu yidhi ruuxu kolkuu salaada dadka la tukada in inta dambena uu dib ka samaynayo, intaa uu dadka la tukaday waa salaadiisa awalkeedii, inta dambe ee uu dib ka samaynayaana waa salaadiisa aakhirkeedii. Maxaa deedna ka iman? Waxaa ka iman labadii ragcadood ee salaada subax ayuu tii dambe dadka la tukaday. Taa dambe imaamku wuu qunuudayaa, soo ma aha? Kolkuu imaamku salaadiisa dhammaysta, ninkan hal ragcadaa u harsan. Ragcaddaa dambe ee uu tukanayahay waa salaadiisa aakhirkeedii oo qunuudkii wuu soo celinayaa. Ee tii salaada imaamka aakhirka u ahaydi isagana salaadiisa aakhir u noqon mayso, tanina awalkii u noqon mayso. Maxaa yeelay famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum fa atimuu buu xadiidku ah. Wixii aad soo gaadhaanna tukada, wixii idin dhaafana soo dhammaystirta. Dhammaystirashada ayaa keenaysa wax awalkiisii la hayay baa itmaam la yidhaahdaa. Cibaaradaasaa laga qaadanaya istimbaadku waa sidaa. Wamaa adrakahu, wuxuu soo gaadha, fa huwa awalu salaatihi weeye. Wamaa yaatii bihi, wuxuu la iman bacda salaami limaami, fa huwa aakhiru salaatihi weeye. Fa yuciidu, deedna wuxuu soo celinayaa alqunuuta, qunuudkiibuu soo celinayaa. Suuradihii sidaasoo kale dee la jahri maayo, salaadihii lala jahri jiray dee suuraddii la aqrinaya hadduuna ragcadihii hore ku aqrin iyada wuu soo celinaya, taasi waa laga soo reebayaa. Wayajibu mutaabacatu alimaam. Waxay ahayd shuruuddii qudwada. Qudwada shuruudeedii maxaa la soo yidhi? Waa niyatu liqtidaa. Waxaasoo dhani wuxuu ku saabsanaa uu niyada ka hadalkeedii. Deedna waa kii labaad mutaabacadiibuu hadda bilaabi u lahaa.